Qaar ka mid ah dhalinta magaalada Gaarisa ayaa sheegay in aysan taageersanayn, aan yiraahday, guddiga BBI da oo ah in sharciga dalka la bedelo. Warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Mooge.
Qaar ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Gaarisa ayaa waxay si qayaxan uga soo horjeesteen dadaalka dalka lagu wado oo ah in sharciga la bedelo. Dhalintan ayaa sheegay in BBI ay wax faa-iido ah ugu jirin Kenyaanka, islamarkaana shaqsi kaliya uu wato, waa siday hadalka u dhigeen.
Waxyaalo fara badan baa la abuurayaa, shaqooyin fara badan baa la abuurayaa oo prime minister iyo deputy prime minister. Anaga hadda 10kan sano oo sharci laga bedelay dhib weyn baan ku qabnay, waayo canshuur fara badan baa dadweynaha laga qaadaa because of dadkan mishaarka laga qaado, mishaarka oo ay qaataan dadweynaha ka imaataa. Dadweynaha hadda sharci la bedelay wax faa'iido uu keeno ma jirto. Haddana sharci baa haddana 10 sano kabacdi haddana layaa raba in la bedelo oo jagooyin fara badan lagu kordhiyo. BBI dan waxaan u arkaa inuu shaksi u wato, waddankana shaksi baa ka weyn, waayo sharciga markii la bedelayo dan baa loo bedelaa. Hadda dan sharci loo bedelo waddankan ma jiro, laakiin hadda waxaan aragnaa waddanka inay shaksi oo sharci lagu bedelayo, waayo haddii la bedelo sharcigan 10 sano, 10 sano kabacdi, marka waxay noqonaysaa nin walbo oo soo istaago oo mise madax mise waddanka magaca ku leh inuu sharciga si u bedelo. Dadweynaha hadda currently rafaad weyn bay qabaan, rafaad weyn baa nagu loolay hadda. Hadda nin oo dadweynaha u danaynaya ma jirto. Dadweynaha waxaa la rabaa in loo shaqeeyo, inay oo 10 sano nin cunay inuu meesha kasii baxo. 10 sano nin aan soo aragnay dhibkiisa baa haddana wuxuu rabaa inuu sharciga sii bedelo oo inuu haddana dhib kalena sii geliyo. Marka anaga reer Gaaris haddaan aano, arrintaas waan ka hor imaansannahay, waan ka hor imaansannahay.
Reer Gaaris, BBI faa'iido ma nagu jirto. BBI waa shakhsi dadweynaha ka weyn. BBI da marka la keenaa ugu hore, BBI dan dad taajir baa wata, dad masaakiin wax wato male.
Dhanka kale, waxa ay sheegeen in BBI wax faa-iido ah ugu jirin dadka kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inaysan ku degdegin.
BBI da marka la keenaa ugu hore, BBI dan dad taajir baa wata, dad masaakiin wax wato male. Masaakiinta waa baahan yihiin, masaakiinta waa BBI faa'iido magu jirto. Hadda haddii North Eastern la dhaho kalay, macalin la'aan iska jirtaa. Markii hala yar oo security hala yar oo security la'aan iska jirtaa. Markii la dhaho BBI dana hadda ka horan waan qaylin, aan dhahnay macalimiin ma leh BBI, waxay noo aniga macalimiin ma noo hayso, walaa dhakhtarin baan noo haynin, walaa maxay noo haynin caafimaadkeeni. Ilaahayow, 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 maxaa ka sokoy security. Marka BBI dan aniga saan u fiirinay, BBI dan gooro shakhsi baa wataa, shakhsigana inuu darajadiisu kusii kordhisanayo, xoolihiisu ku ilaalsanayo.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.